Diego Maradona oo ka mid ah ragga ugu caansan ee soo maray kubadda cagta adduunka ayaa lagu aasay caasimadda Buenos Aires kadib maalin qiiro iyo buuq badan ay hareeyeen halka lagu hayay meydkiisa. Waxaa lagu garab aasay qubuuraha waalidiintiis munaasabad gaar ah oo ay ka qayb galeen dad kooban. Shacabka ku nool caasimadda ayaa safaf dhaadheer u galay in ay macsalaameeyaan halyeegaasi ka baxay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu ka degi doono xilka waa haddii guddiga doorashada ergada doorashada andhehe ay xaqiijiyaan in Joe Biden ay raacday guusha codbixintii dhacday hornaantii bishan. Ergada ayaa kulan yeelan doona hornaanta bisha soo socdata ee Disembar. Waa hadalkii ugu dhowaa ee Trump uu ku qiranayo in looga adkaaday doorashada, inkastoo weli uu ku doodayo in looga shubtay, walow uusan soo bandhigin caddayn ku aadan eedeyntaasi uu sheegayo. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa lagu daabulay xuduudda uu dalkaasi la wadaago Suudaan si ay u yareeyaan qaxootiga ka cararaya colaadda ka taagan gobolka Tigray. Waqtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay inay isku soo dhiibaan hogaanka Tigray ayaa ku eg maanta oo Jimco ah. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka howlan tahay duulaankii ugu dambeeyey ee ay ku qabsanayso xarunta gobolkaasi ee Maqale. Gobolka Victoria ee wadanka Australia ayaa shaaciyey in 28 maalmood oo xiriir ah aan lagu arkin kiis fayraska corona ah ama cid u dhimatay xanuunkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in arrintaasi ay tilmaan u tahay in la hakiyey faafidda fayraska. Gobolka Victoria ayaa khafiifiyey xayiraad adag oo magaalooyinkiisa uu kusoo rogay si loo xakameeyo cudurka oo mar labaad kusoo rogaal celiyey. Ugu dambeynna, maxkamad ku taalla Canada ayaa khafiifisay xukun horey loogu riday nin lix qof oo muslimiina ku laayay masaajid ku yaala gobolka Quebec weerar uu qaaday 3 sano ka hor. Maxkamadda racfaanka ee gobolkaasi ayaa sheegtay inay sharci darro ahayd in Alexandre Bissonnette lagu xukumo laba xabsi daa'in oo isxiga.
Aynu ku bilowne, Donald Trump ayaa sheegay inuu ka tegayo Aqalka Cad haddii Joe Biden si rasmi ah loogu caddeeyo inuu yahay madaxweynaha xigay ee Maraykanka. Madaxweynaha ayaa diiday inuu aqbalo guuldaradii kasoo gaadhay codbixintii 3dii Nofembar, wuxuuna saxaafadda u sheegay Khamiistii inay adkaan doonto in uu ogolaaday. Waxaa kaloo uu mar kale ku celiyey sheegashooyinkiisii aan caddaynta lahayn ee ahaa inuu dhacay musuq maasuq codbixineed. Mister Biden wuxuu ku hogaaminayaa 306 cod, halka Trump uu helay ergada codadka 232, iyadoo la raacayo nidaamkaasi. Madaxweynaha iyo taageerayaashiisa ayaa dacwado dhowr ah oo dhanka sharciga ka gudbiyey doorashada, laakiin badankooda waa la diiday. Horaantii toddobaadkan, Mister Trump wuxuu ugu dambeyntii ogolaaday diyaarinta kala guurka rasmiga ah ee kooxda madaxweynaha la doortay ee Biden inuu bilowdo kadib dhowr toddobaad oo hubaal la-aan aha. Haddaynu intaa kaga tagno wararka u dambeeyey ee Maraykanka iyo halka la isla marayo, dhanka iyo Etoobiya, ciidamada Etoobiya ayaa qaar ka mid ah la geeyey xadka ay la wadaagaan Suudaan, iyagoo si weyn u yareeyey qulqulka qaxootiga ka cararaya dagaalada ka socda gobolka waqooyiga Etoobiya, Tigray. Wariye ka tirsan BBC da oo ka daawanaya gudaha Suudaan ayaa sheegay inuu keliya arkay ugu yaraan tobaneeyo askari oo la dhigay buuraha kasoo horjeedka webiga, kuwaasoo calaamadaynaya xadka. Waqtiga cusub ee loo qabtay madaxa Tigreeguna isku soo dhiibaan ayaa dhammaaday. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay isu diyaarinayso sidii ay u samayn lahayd tallaabadii ugu dambeysay ee lagu qaban lahaa caasimadda Maqale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaalka ka taagan Etoobiya waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe Etoobiya iyo xoogaga TPLF ayaa mar kale dib uga qarxay deegaanada ku dhow caasimadda Maqale, kadib markii ay ciidamadii hareereeyey caasimadda Maqale ay u ruqaansadeen qabsashada magaaladaasi oo fariisimo u ah hogaanka TPLF ee ay xukuumadda Doctor Abiy ku raad joogto. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Etoobiya waxay duqaymo joogta ay ka fulinayaan bartilmaameedyo Maqale ku yaala. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay 3dii maalmood ee ay u qabatay xoogaga TPLF taabacsan in ay dowladda isku soo dhiibaan ay ka faa'iidaysteen kumanaan maleeshiyaad iyo booliska deegaanka Tigray isugu jira oo ay dowladdu isku soo dhiibeen. Madaxa sirdoonka qaranka Itoobiya Tamasgan Turuna wuxuu sheegay in ay si buuxda ula socdaan dhufaysyada muhiimka ah iyo goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan hogaanka TPLF, isaga oo sheegay maalmaha soo socdana in ay ciidamada dowladda dhexe Itoobiya tallaabo ka qaadayaan. Komishinka booliska federaalka Itoobiyana wuxuu sheegay inuu magaalada Maqale uu ka helay xog ku saabsan xoogaga TPLF taabacsan iyo dhalinyaro.
Ay abaabuleen ay isu diyaarinayaan inay xasuuq u geystaan dadka ku nool caasimadda Maqale oo aan u dhalan qowmiyadda Tigreega, waa sida uu komishinka boolisku sheegay. Hogaamiyaha TPLF ee deegaanka Tigray, Debretsion Gebremichael, wuxuu sheegay ciidamadiisu inay diyaar u yihiin in ay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay u leeyihiin in ay ismaamulaan. Warbaahinta afka TPLF ku hadashana waxay sheegtay inay shacabka magaalada Maqale isu diyaariyeen inay dagaal kala hortagaan ciidamada dowladda dhexe Itoobiya ee kusoo wajahan magaalada Maqale, balse weli waxaa adag in la helo ilo madax bannaan oo xaqiijinayo sheegashada labada dhinac, maadaama ay weli isgaarsiinta ka go'an tahay deegaanka Tigray oo uu dagaalka ka socdo. Maalintii shalay ahaydna Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ciidamadiisa amar ku siiyey in ay bilaabaan dagaalka uu ku tilmaamay wejigii saddexaad ee ugu dambeeyey oo ay dowladda dhexe ku qabsanayso caasimadda Maqale ee deegaanka Tigray.